Goormuu bilaabmay dagaalka u dhexeeya Berbera iyo Jabuuti? Ilaa muddo intee leeg buu soo jiray? Markaa waxaynu ka sheekayn doonaa Jabuuti oo gebi ahaanba intay isku dayday in Dekeda Berbera lagu xidho awood. Jabuuti oo Siyaad Barre la gashay heshiis ay Dekeda Berbera la xidho. Laba, waxaynu ka sheekayn doonaa Jabuuti oo arigii Somaliland ka dhoofi jiray intii dacaayadeysay ribood garaysay xanuun lagu sheegay. Waxaynu ka sheekayn doonaa ilaa iyo Turkigii iyo siday ahaan jirtay Dekeda Berbera iyo taariikhahay lahayd iyo goortii la dumiyey iyo in gebi ahaanba la isku dayay in la baabi'iyaba. Haddaba dagaalkaasi xilligii uu soo bilaabmay ilaa kan maanta DP ilaa iyo DP World marka laga yimaado MOU-gan iyo sida ay Jabuuti dagaalka ugula jirto ayaan doonayaa inaan markaa bit by bit idiin taabsiiyo iyadoo kooban oo aynu fahansiino dadkan aan waxba fahansanayn meelaha kale bad baa la dhacaya iyo balaayaye speakerka u ah dadka danaha gaarka ale ee Jabuuti ay kamid tahay, Soomaaliya ay kamid tahay baan doonayaa inaan idin fahansiiyo. Barnaamijkaa share gareeya, iga gaarsiiya dadkaasi, subscribe kanaalka si aad u fahanto wax badan, kuna soo birbaraheena bulsho sida Facebook iyo YouTube. Okay, aan idinka bilaabo. Berbera iyo dekeda Saylac waxay ahaan jireen dekedo aada u sareeya xilliyo badan. Saylac waxay jirtay ilaa xilligii saxaabadii oo waxaynu ku aragnaa masaajidka Qiblatiinka tusaale inoogu filan. Taariikho badan oo la isku haystaa jirtay ilaa iyo xilligii Ardul Xabash, dowladii Adal, waxyaabahaasoo dhan waxay doonta ahaato. Waxaan aan kuu sheegaya in dekedahaasi Saylac iyo Berberi ay ahaayeen kuwa ka ballaaran kana mug weyn dekeda Jabuuti. Haddaba goormay dekedan Jabuuti soo baxday? Goormay heerkan gaadhay? Dekeda Berbera waxaa isticmaali jiray Cusmaaniyiintii ama Turkiga. Waxaynu tusaale uga garanaa markii Turkidu ay intan badda cas iyo intan ilaalinaysay ilaa iyo xilligii magaranasay ay Axmed Gurey oo loo soo diri jiray, dagaalkii ka dhacay ma aragtay Boortaqiiska iyo xaggan, waxaasoo dhan marka la yidhaahdo Berbere ilaa heer waayi. Markaynu taa ka tagno, Turkidu isticmaali jirtay, Masaaridii oo kale xilligii iyadana la isticmaali jiray dekedan Berbera, dadkanoo la odhan jiray inta badan Naasal Berber ama dadka Berberiyiinta, ilaa iyo Hindida xiriirka ay lahaayeen, istaraatiijiyadda, waxaasoo dhan Jabuuti xilligaas maysan jirin. Waayo markaynu taa ka nimid, goormay markaa dekedan Jabuuti tartankan la gashay dekeda Berbera? Haddaynu dib ugu noqono xilligii Ingiriiska ka hor, Ingiriisku wuxuu deganaan jiray gumaystuhu Cadan. Meesha isku xidhi jirtay Berbera iyo ama Afrikadan iyo Cadan waxay ahayd, maadaama bariga dhexe ilaa Afrikadan ilaa waxaan oo dhan Ingiriiska Cadan u ahayd, ilaa iyo Hindiya iyo ilaa waxaan oo dhan iyo Eeshiyaba uu halkaa ka maamuli jiray. Meesha isku xidhi jirtay markaasi waxay ahayd Berbera, waana sababtii uu u yimid markii dambena Berbere heshiiska lagula galay. Aan ka imaado iyadoo awooddaale taariikhdaale dekeda Berbera ayaa haddaba waxa dhacday markii dowladdii ama xilligii la odhan jiray SNM ay baxday, ninkii la odhan jiray Xasan Guuleed Abtidoon oo ahaa madaxweynihii adeerka u ahaa ninkanina Cumar Geele ayaa wuxuu go'aansaday si aanay dekeda Berbera, maadaama Siyaad Barrena jaanis ku haysto SNM dagaal ku jirto, wuxuu kula heshiiyey inaan dhulkaasi Jabuuti wax SNM la yidhaha saldhigyo laga siin, kow, inaan la siinin maaragtay xeryo qaxootiya meel ay u qaxaan, dadkana cadaadis laga soo saaro si loo celiyo oo loogu soo celiyo. Hal shardi oo keliyu kaga doorsaday Siyaad Barre, wuxuu yidhi: "Dekedaasi Berbera anaa dhulka dhigaya, anaa kuu gowracaya, anaa go'aan ka qaadanaya." Taasaa markaasi sababtay in dekeda Berbera adeegyadeedii dhammaan la geeyo Muqdisho, dekeda Berbera la gaarsiiyey ilaa heer aanay waxba kasoo gelin, waxyaabaha yara ciidamada iyo waxyaaba yaroo fudud mooyaane wax kasta laga soo dejin jiray ee Muqdisho. Sidaasaa markaa waxay sababtay in maraakiibtii badda cas iyo wixii meel kale u siday iyo waxoo dhanba ay isticmaalaan dekeda Jabuuti. Waana ta keentay markaasi in uu markaasi nimankii markaa Isaaqa ahaa ee ganacsatada ay ugu waaweynaa buu Xasan Guuleed Abtidoon markaa gacanta ku dhigay, wuxuuna raggii waaweynaa ee magacyada lahaa, dee haddaan kow iyo laba aanu ka tilmaano ma dhammayn karna, ee Jabuuti bay degeen, maadaama Soomaaliyana aanay isku hadlayn karin, si ay hantidoodii u seef gareeyaan. Waa markaa haddaba marka ugu horeysa ee dekeda Jabuuti loo curyaamiyey dekeda Berbera. Aan ka nima dalkiiba xoroobay, Somaliland baa qabsatay.
Ku dhawaaqidii Somaliland Jabuuti way ka xumaatay. Haddaba mar maxaa dhacday? Waxaa jirtay dekada Berbera ayaa kor u kacday dhoofinta xoolaha. Dhoofintii xoolaha markay aragtay dekadii Jabuuti, maadaama ka istiraatiijisan tahay, wax alle iyo wixii koonfur iyo Puntland iyo Itoobiya iyo meel kasta laga keenayay dekada Berbera laga dhoofiyey. Malaayiin baa ka dhoofay dekadii Jabuuti. Hinaasaa ku dhacay, hoosu dhac baa u yimid. Waxay samaysay inay Jabuuti, maadaama wadan la ictiraafsan yahay, Soomaaliyana duusan tahay, Somalilandna inay ictiraafaysan, way report garaysay. Waxayna tiri xoolaha halkaasi maxjarna male, waana meel xanuuna ka dilaaceen. Xanuunkii markaa Rift Valley fever baa lagu eedeeyey. Jabuuti baana reportkaa la haysay, dekada Berberna sidaasaa xoolaha looga xidhay. Dagaal baa kaga dhex qarxayna Cigaal, Ilaahay u naxariisto, iyo muxuu ahaa ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii markii dambeyna Cigaalna xad ku xidhay. Dagaal adag baa dhex maray, diblomaasiya, waxaasoo dhan waxay ahaayeen dagaal ah dekada Berberiyo dhaqaaqan. Haddaba ganacsatadii, maadaama reer Somaliland yihiin, may haysan meel ay bangiyada kala xidhiiraan adduunka. Soomaaliyana way duntay, commercial bank ma haystaan. Adduunkii marka ay wax kasoo iibsanayaan waa inay Jabuuti maraan, waa inay baasboorkoodii isticmaalaan, waa inay bangiyadoodii isticmaalaan. Waxay ku qasabtay dowladda Jabuuti in aanay dekada Berbera waxba kala soo degi karin ganacsatadii. Hadda waaba kuwii Isaaq ama kuwii reer Somaliland, iyaga oo markaa ninka ganacsadaya inay hantidiisii burburto, maadaama bangiyadii ay ka dhisan yihiin, wixii oo dhan, waxaasoo dhan ay jiraan. Taasi waxay qasab ku noqotay in dad badan loo adeegsado laguna garaaco dekadii Berbera in aanay waxba. Ugu dambeyna waad aragteen ganacsato fara badan oo la xidhiiray, qaar badan oo kasoo qaxay, barnaamij kale kaga sheekeynay. Haddaba intaa kadib waxa dhacday in 2000 ay samayso dowladda Jabuuti shirkii Carta, taasi ujeedkeegu ahaa hal shay: Soomaali inaanay heshiin, Somaliland aan la ictiraafin. Arrimihii kasoo baxay dhammaan ujeedkoogu wuxuu ahaa inaan Somaliland, haddii Soomaaliya sii burburto, inaana Somaliland lagu ictiraafin oo dekedaasi aanay shaqayn. Aynu u nimaadno mid la wada ogyahay oo aad ka wada warhaysaan, waa DP World. Markii lagu dhawaaqay ay tiri waan imananaa, waa tii Dooraale ka soo guurtay, waa kuwii Imaaraadka isqabsaday. Ina Cumar Geelle maryuhu dhigtay, wax kastuu sameeyey, si kasta oo uu u hor istaagi karo in maaragtay baarlamaanka Soomaaliya ha soo maro, meel kasta ha cararo, adduun oo dhan ha u report gareeyo, dagaal aada u adag buu la galay. Ugu dambeynna uu ku guul daraystay. Haddaba waxaa yimid MOU-ga oo aynu maanta wada aragno. Waxaan doonayaa marka inaan halkaas si yaroo kooban u dul istaago. Waxaynu ognahay in Jabuuti ay dagaalkaa caddaysatay, Itoobiyana tidhi waad ku qasbantiin inaad dekedeeda isticmaashaan. Etoobiya Somaliland oo keliya lama dagaalamaysa, Etoobiya la dagaalamaysa. Markaynu taa ka tagno, bal ganacsatadeeni, ma jirto qof reer Jabuutiya oo maanta u doodaya oo leh Somaliland way saxan tahay ama hala ictiraafo ama waxay xaq u leeyihiin Somaliland iyo Etoobiya arrimahooda lama geli karo. Laakiin Jabuuti wasiiradoodii, madaxweynihii dagaalka ka jira, intaasoo jabhadeyn, wax kasta u yeer inay Somaliland la burburiyo buu go'aan ku qaatay. Mucaaridkeenii, salaadiinteenii, dadkeennii oo dhan waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle wuu saxsan yahay, Muuse Biixaa nin waalana, dagaal kaluu nagu furayaa, huuhu Gooja hadduu ka soo cararay, halkana wuxuu rabaa inuu inaga wax noocaasi dabada u qabanay. Ma garanayaan, ma qeexi karaan, yacni aqoon dhaqaalaha. War dagaalkan halkuu ka socdaa? Ma dagaal dhaqaalaa? Ma dagaal diblomaasiyadeedba? Jabuuti maxay naga dhexeeya? Dal ma wada lihin, xidhiir kale ma lihin. Waxa weeye waa labadaa wadan ee jaarka ee nidaamka ku wada joogay baynu ahayne, maxaaba dagaal ina geliyey? Dagaalka ma Somaliland baa abuurtay oo u yeedhay jabhadaheygii? Maya. Ma Somaliland baa intay weerartay ku tiri wasiirada halkaa jooga Isaaqe iscasilo sidaa sameeya? Maya. Ma Canfar bay xidhiir la samaysay? Maya. Ma dekeda Jabuuti bay wax ka sheegay madaxweynaha Somaliland? Waa maya. Maxaa kalifay inuu wasiirkii arrimaha dibaddu ka hadlo, inuu IGAD ku ashkateeyo, inuu caalamkii oo dhan, inuu madaxweynaha Jabuuti in ay Jabuuti maryaha dhigato? Maxaa sabab u ah? Inaa la fahmaa u fiican. Ma aha inaad istiraahda Muuse Biixi adeer wuu iska tegi, wuu dhiman dekeda Berberi, laakiin Muuse Biixi awowgiisii 500aad ayay taagnay, weligeedna tegi maayo. Inankaaga inankiisa inankiisa 15aad ayuunbaa quudan doonaa. Barnaamijkaasi indhahaagu inay arkaan meel dheer baa fiican. Barnaamijka share gareeya, meel fog iga gaadhsiiya.